Odayada, xildhibaanada dhammaan iyo maxaa hablaha walaalaha ee meesha ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa sida sharafta iyo maamusta leh ee aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen xafladdan shaacbixinta ah.
Adaa garan leh.
Haddaanay nabadi jirinna nolol ma jirto. Taa waxaan kaga baxaya waxa weeyaan xusbigani wuxuu u taagan yahay xaqsoor. Waxaad ka garataa sababta oo xaqa inuu ka hadlayo. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xaqana garansiiyo. Waxaa igu xiga oo halkan waktigaa nagu yar gaaban, markaa waxaa igu xiga walaalka Ibraahim oo ka hadlaya isaguna in gaaban. Asalaamu calaykum.
Yimaado Ibraahimna waxaan kusoo dhaweynaya kelmadiisa oo isagoo u hadlaya.
Ee degmada Boorama, waxaan halkan idinka caddaynayaa, haddaad tihiin dadweynaha reer Boorama, haddii aadna doorataan, annagu cid wax ka sheegi mayno, isna ammaani mayno cid kastaa. Haddii aadna doorataan, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan isbeddel iyo xaq iyo cadaalad ku hoggaamin doono dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaana ka codsanaynaa inay codkooda ku taageeraan musharaxiinta u sharaxan golaha degaanka ee Xaqsoor. Anoon hadalka badinayn, waxaa ku soo koobayaa dhammaantiin waad mahadsantihiin. Codka yaanan idinka sugaynaa dadweynaha Boorama haddaad tihiin gebigiinba waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa looga fadhiyaa reer Boorama inay codkooga u huraan xisbiga Xaqsoor. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yuusuf mudane Axmed mudane. Waxa weeyaan isaga oo gartay in loo furo dhalinyarta 25 jir ah, in loo furo xisbiyo ha ka qayb galaan tartanka. Runtii waxaan ku ammaanaya sida xisbiyada u furay oo u gartay inay ummaddu si dimuqraadiyadda nin walba ninku jecel yahay u doorto, dhalinyartu isu sharaxdo. Runtii waa mid ku ammaanayo iyo ciddi kale ka shaqaysaba. Haddaba maanta dhalinyar ahaan maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa dhalinyarta sharaxaysaa in ay ka soo baxaan booskan oo ay bedelaan. Waxaana xaqiiq ah oo dhab ah oo ummaddu qabtaa in dowladaha hoose runtii hay dadku aada ugu warwarayaan, hay dadku had jeer meel hagu tilmaamaan xun, laakiin waxaa loo baahan yahay in la bedelo, in hami la yeesho, in magaaladeena, degmadeenna laga dhigo Riyaad oo kale. Waana laga dhigi karaa haddii aan gacmaha isqabsanno oo musharaxiin fiifiican doorno sida kuwa Xaqsooro kale.
Loogu bixiye ama malaa'iga u bixisay yaa la mooda. Marka waa cilmi Ilaahay, wuxuu Ilaahay uga jeeda isagaa og. Dadkana waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaallaa. Waxa war la yidhaha dhafoor buu ku yaallaa. Magacu wuu idin anfacaan u malaynaa, dadkuna wuu gartay. Ninkii caqli lihi wuu garanayaa Xaqsoor waxba ma janjeerinayo weeye. Xaqsoor af Soomaalka saasuu ku yahay. Ninba halkuu tabanayo inuu wax uga tari doonaa weeye. Sida kale ragga u sharaxan ee ii muuqda inta aan garanayo waa raggii loo baahnaa weeyi. Dawada hadday kaa noqoto expire, cudurkii ku hayo wax kama tarto, laakiin hadday noqoto dawadii loo baahnaa waa faa'iido. Raggaa ii muuqda waa raggii loo baahnaa weeyi. Sida kale rasuulka waxaa la weydiiyey sabankan maantu ma abaar baa mise waa barwaaquu noqon doonaa? War dadka dhegaystuuli, dadka halka ay u badan yihiin bay tahay dhegaysta buuri. Markaa dadka hadalhayntiisu waxay u badan tahay Xaqsoor. Waa lala soconayaa Xaqsoor, waa lala soconaya, waa meeshaa u badan tahay hadalhaynta ummaddu. Waxaa la yidhi talo marna waad garan weydaa, marna waad gaari weydaa. Waa Xaqsoor haddaad la socon weydaan, ninkii la socon waayo hadhow ha calaacalin. Waayahay, intaa kadib xisbiyada dhammaantood waa wada Somaliland, waan ammaanayaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan ammaan baan soo jeedinayaa isagana, sababtoo ah Dadkii loo baahnaa iyuu soo saaray, dadkii loo baahnaa buu soo saaray. Waayahay, markaa waxa weeye, dee tala adaa ku noola, iyadu kuguma noola. La socda Xaqsoor, la socda, waa nabad iyo caanu, magacaa idin anfacay. Waxa bixiyey waanigii idiin sheegaya, waa wax Ilaahay bixiyey weeyi. Waxaan kaga baxayaa, haddaad tihiin dadweynaha sharafta leh, war wixii idin anfacayaa wargafoor buu ku yaallaa, wuu muuqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xusbiga Xaqsoor, marti sharafta, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, salaadiinta, odayaasha inta ka soo qayb gashay xusbigana waa soo dhoweyna. Intaa kadib, xusbigu waa xusbi inagu cusub oo bilow inagu ah. Inkastoo Somaliland xusbiyadu in badan ka soo jireen, haddana tabaabulshihiisu iminku inoo bilaamayo. Waan soo dhowaynaynaa musharaxiinta, codka waan siinaynaa. Wixii maxaan odhan lahaa odayaashii horaa dhameeyey, iyaguna way ballan qaadeen. Codka aad baanu siinaynaa, waan ku taageeraynaa wixii tamarteena. Yaa musharaxiintuna iyayna noqonin awliyaa leerkii uu kacaya ku dhaw ayaanay noqonina, waa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Insha Allahu waanan helaynaa, waanad helaysin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xisbigani diyaar la yahay inuu idin qaybiyo insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan u malaynayaa musharaxiintan halkan fadhiya waxaa ku jira nin anu aan u arko fikriyan inuu noqon doono maayarka mustaqbalka magaalada oo waddooyin fara badanna samayn doono, la idhaahdo Mustafa Maxamed Xasan, malaa xayta u taqaano. Intaas kadib waxaan u malaynayaa waddooyin fara badan way soo socdaan oo laamaya. Markaa ha kaga bakiilinaya inaad hal cod, haddaad xataa saddex goor maalintaa codaysaan ood meelihii yare ee kale hasla naqaanin, nin walba reerkiisa uu maalintaa u roorayahay, codka saddexaad uu maalintaa ugu daro codka si aan waddooyin badan u helno. Intaas waxaan ku darayaa xisbigan Xaqsoor xaqiiqiyan Somaliland waxay jirtay 21 sano. 21-ka sano ee Somaliland jirtay, Somaliland waxay ahayd shimbir baadashu ay ka maqan yihiin. Baadashuna haddii shimbirtuna baadashu ay ka maqan yihiin ama baadjaban yahay, ma duuli karto. Xaqsoor wuxuu diyaar leeyahay ama uu wadaa ama aad ka arki kartaa baadadkii ay ku duuli lahayd Somaliland, ictiraafkii raagay iyo wixii oo dhan baba Somaliland waxaa keeni doona Xaqsoor oo baadadkii ayaad ka arkaysaa. Waayo musharaxiin, ragga guddoonka ama saraakiisha xisbiga Xaqsoor waxaad ka arkaysaan cidhifyada ama koornayaasha Somaliland, lixda gobol ayaad ka wada arki kartaan sawir. Marka insha Allah bal waxaan rajaynayaa aniga laftigaygu maalintaa ama 10 gooran codeeye ama 20 gooran codeeye si xisbiga Xaqsoor uu u soo baxo. Waxaan ku tala jirnaa in haddii ilaa yidhaahdo dimuqraadiyadda laga sheekaynayo Somaliland dhexdeedu waa diplomatic language baa la dhahdaa, afka nimanka siyaasiyiinta ku hadla. Haddii siyaasadda ama dimuqraadiyadda Somaliland ay dhab tahay, waxaa la arki doonaa xisbiga Xaqsooro soo baxa. Hadduu xisbiga Xaqsoor soo bixi waayo dimuqraadiyadda aan ka haddii xisbiga Xaqsoor soo bixi waayo, dimuqraadiyadda laga sheekaynayaa waxba kama jiraan baanan aaminsanahay.
Galay kasoo qayb galay xafladeena aadka u quruxda badan leh, waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay dhammaan dadweynaha sharafta badan ee meesha kasoo qayb galay inay codkooga aad u siiyaan xisbiga Xaqsoor ee aadka u quruxda badan leh. Waxaana rajaynayaa inuu ku guulaysto codkiisa. Dhammaan waxaan leeyahay kasoo qayb gala, kana soo codkiisana codkana aad u siiya si aan u helno Xaqsoor, waayo waa xisbi aad u qaali ah oo kasoo qayb galeen dhammaan dad aada u wanaagsan. Waxaan idin leeyahay codkiina ha kala baqaylina Xaqsoor. Aad iyo aad buu u rajaynayaa inuu helayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafe Maxamed Xasan.
Musharax saddexaad Faysal Axmed Ciise. Musharaxa afraad Ibraahim Nuur Rayaale. Musharaxa shanaad Xasan Maxamed Muxumed. Musharaxa lixaad Cabdiqaadir Xasan Xuseen. Musharaxa toddobaad Mustafe Cali Xasan. Raacin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan qabtay oo gaarigii meel kaga xumaaday baa isaguna nala socda oo ah ka sideedaad Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan. Isaga loo sacbeynaya isaguna. Musharaxiintu waa kuwaad arkaysaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwii dalka cadaalad ku hagaaga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Boorame ama magaalada Boorame siday noo soo dhoweeyeen, weji wanaagga ayna tuseen iyo hunta fiican ee ayna tuseen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Weliba annaka oo keliya maaha, intaa waa la iswada waraysanayaa. Waxaanu ognahay cid kasta oo u soo marti tagta ama siyaasada ugu soo marti tagto ama dalxiisa ugu soo marti tagto ama si kalea ugu soo marti tagta ee reer Boorame sidii annaga ay noo qaabileen een ka mahad celinayay inay cid walba ula qaabilaanna waa mid aan ogaanay weeyaan. Arrintaasi waxay ka tarjumaysaa xadaarad bay ka tarjumaysaa, akhlaaq bay ka tarjumaysaa, waxay ka tarjumaysaa magaalada Boorame inay tahay madiinatulcilmi wal akhlaaq inay tahay. Intaasoo dhan markaan halkaas ka soo dhigo, waxaan loola yaabaynin Boorame dalka markii la soo galay ee la wareeray ee sidii reer Bani Israa'iil tiihu inoogu dhacay, halkii lagu soo baqday ayay ahayd. Waxay ahayd halkii lagu tashaday, lagu heshiiyey, lagu degay. Dowladda Somaliland ee maanta jirta dhidibada lagu aasay bay ahayd. Waxaan leeyahay taas ayaa taariikh oo dhanba ugu filan. Dunidu way dhammaanaysaa, waa lasii waa isbedelo fara badan baa dhacaya taariikhdu, laakiin iyadu sideeda iska ahaanaysa, ma guuraysa taariikhda sooligeeda yaale. Wixii kale taa lagu daraaba waxa weeyaan siyaado. Intaas Boorama waxaan kaga baxayaa. Boorama ha noolaato, Boorama ha jirto, Boorama Somaliland ha u noolaato, Boorama Somaliland ha u arrimiso. Intaa waxaan ku dhaafayaa sidii ay ragga qaarkii ka hadlayeen, ururka magaciisu waa Xaqsoor. Waxaan ugu taagan yahay macnihiisa waynu wada garanaynaa, waa cadaalad weya. Waxaan idiin sheegayaa ummad ama mujtamac meel ku nool aafooyinka ku dhaca, aafooyinka ku dhaca ta ugu weyn waa cadaalad darrada weeyaan. Waxa weeye cadaalad darradu iyada ayaa xumaan oo dhan oo aabbaa, iyadaa la ysku nacaa, iyadaa qabyaaladda keenta, iyadaa isnacaybka keenta, iyadaa muxuu ahay dadka oo kala taga keenta. Aafo oo dhan bay ayay u tahay, muxuu ahay, ayay u tahay aabbo cadaalad xumada. Cadaalad xumada Iyo aafooyinkeeda waxa saari kara waxa weeyaan in cadaalad la helo weeye. Cadaaladduna khayr oo dhan ayay u tahay saldhig, waxaana sameeya cadaaladda iyo cadaalad darrada labadaba bani aadamka ayaa sameeya, oo ama cadaalad iyo xaqsoor ku wada dhaqma ama cadaalad darro iyo isdulmi ku wada dhaqma. Marka waxa weeye, haddii mujtamacu uu cadaalad darro ku wada uu ku dhaqmo, wuxuu helaa ciqaabteeda ayuu helaa, oo ah ta aynu maanta ka wada cabanayno oo waxyaalihii aan soo tirinaya ay ka mid yihiin. Haddii uu cadaalad ku wada dhaqmana, wuxuu helaa wanaag iyo sharaf ayuu helaa. Ficilka bani aadamkaanay ku xihan tahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hadday ficilkooda hagaajiyaan iyaga oo dhibaato ku jira, waxa ay helaan naxariis iyo sharaf iyo raallinimo Ilaahay bay helaan. Haddii laakiin oo kolkaa waxay ka baxaan wixii ay ka cabanayeen oo ay ku jiraan. Haddii ay isdulmiyaan oo isnacaan oo isxumeeyaanna, waxa weeyaan dee waa ciqaabun bay helayaan weeyaan. Halkaas ma garanaysaa iyadana inta cadaaladana halka ayaan kaga baxayaa. Haddaba annagu haddaanu xisbi ururka Xaqsoornahay, sida siyaasiyiinta weligoodba dee cid meel kastaba ha joogeene u caadiga ah, anagu ma odhanayno furihii jannada ayaanu gacanta ku haynaayo, markaadna doorataan baanu yaanu jannada idiin ballaqi doonaayo aad jannada wadageli doontaan. Anagu idinma odhanayno. Annaga waxa weeye mabda iyagu waxa weeye, waxaanu taragaraynaynaa cadaalad, isbeddel cadaalad ku dhisan in la hela ayaanu taraygaraynayna. Ilaahayna waanu la kaashanaynaa, ummadda reer Somalilandna waanu la kaashanaynaa. Ilaahay haddaad wax wanaagsan la kaashatana, waxaa laga yaabaa inaad hesho, laakiin qadarka iyo waxaad doonaysaa inay dhacaan xaggiisa ayay ku xidhan tahay. Isagaananu ka codsanayna inuu noo hirgeliyo, shacbigana waxaanu ka codsanayna inuu nala hirgeliyo. Waxaan intaa yara raacinaya sidii inaan halka joogay uu ka dhawaajiyey inankii dhalinyarada ahaa, dimuqraadiyad buu ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay, Xaqsoor mooyaane urur dimuqraadiyad rasmi ah ku dhaqmayo ilaa iyo hadda jira ma jira baan idin leeyahay. Waayo waxa weeye, waxaa ku jira aniga iyo raggii la shaqaynayay baa aasaastay ururka Xaqsoor. Intii jirihii adadkaa ee ay ururadu soo mareen laga soo gudbayay oo dhanna aniga ayaa soo waday iyo raggii la shaqaynayay. Maalintii shirweynaha la qabtay ayaa xisbigu wuxuu gartay, aniguna aan la gartay, cid igaga habboon halkaa kolka la joogo inay xisbiga hoggaamisaa inay jirto. Sidaa ayaan ku wareejiyey. Ka imika joogana haddii la arko cid kaga habbooni inay jirto, waa laga wareejin doonaa. Miyuu jiraa xisbi kale sidaasi ka jirtaa? Miyaad maqasheen? Xisbi walba ninkii kolkii hore muxuu ahay ee samaystay ayuunbaa muxuu ahay haysta, hadhowna inuu doonaya dhowna inuu haysto. Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay dimuqraadiyadda xisbiga Xaqsoor ma aha midafka baarkiisa, ma aha cawsle la muuseeyey, ma aha, waa mid bisil oo jirta oo la taabtay lana taaban doono haddii ala idhaahdo. Waxaan jecelahay waktiga oo soo gaaban dartii inaan ku soo gebagabeeyo. Xiga xisbiga Xaqsoor Somaliland baa leh, Somaliland baa leh. Xisbiga Xaqsoor uu ka dhexeeyaa, cid uu dhexda ugu duuban yahay ma jirto. Lacag nin leeyahay oo hanti.